Daawadayaal, kusoo dhawaada warkoo idinkaga imanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada wararkan idiinku haynana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano lagu hakinayay shaqooyinka dowladda, waxbarashada iyo isku socodka gobolada si looga hortago faafitaanka cudurka. Ku-xigeenka cusub ee wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa soo gaartay Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalalka Koonfur Afrika, iyadoo dilalka loo geysta Soomaalida ay sii korortay muddooyinkan. Akhbaaraadka caalamkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Masar iyo Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka milatariga. Intaasi waxay qodobada wararkayaga ugu door karoona. Haddana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano lagu hakinayo shaqooyinka dowladda, waxbarashada iyo isku socodka gobolada si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id qabtay ayaa aqriyay go'aanada xukuumadda ee lagu xakameynayo faafidda COVID-19.
Go'aamo ka soo baxay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, markii uu qiimeeyey soo labakaclaynta xanuunka COVID-19, markii uu dib eegis ku sameeyey go'aamadii hore ee xukuumadda, islamarkaana tixgeliyey talooyinkii iyo soo jeedimihii Guddiga Qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19, si looga hortago loola xakameeyo faafidda xanuunka, waxa uu ra-iisul wasaaruhu caawa soo saaray go'aamadan soo socda. Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida iskuullada iyo jaamacadaha, waxaa la xidhi doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay 3da bisha saddexaad 2021, waxaanay xidhnaan doonaan ilaa 17-ka Maarj 2021. Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxidh ama maask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado, sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si kumeel gaara ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka ah. Isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuc ah laga bilaabo berrito oo bishtu ay tahay 3da Maarj ilaa iyo 17-ka Maarj. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay usii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama maask, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxidhka ama maaska. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isu soo baxyada khaaska ah ee haysta ruqsadaha waxaa ku xidhan shuruudaha soo socda: in dadka isu soo baxayaa isu jirsadaan 2 mitir, iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama maask. Goobaha ciyaaraha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdhiska waxaa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa berrito oo bishu ay tahay 3. Kulamada tacsida, aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood, iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maaska. Wasaaradda caafimaadku waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan, sida suuqyada, masaajidada, isbitaalada, bangiyada iyo goobaha la midkaa, si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka adeegga u soo doonta ama jooga goobaha caafimaadka ay mar kasta xidhnaadaan afsaar ama maask, sida isbitaalada iyo farmashiyada. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka Ka adeeganaya goobaha ganacsiyadu sidoo kale ay qaataan mask. Dadka dhoofaya ama dalka soo gelaya, xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamada. Qof walba oo imanaya ama ka dhoofaya dalka waa inuu si joogtaa u qaataa afxidhka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waa in dadka safraya ay maraan baadhista xanuunka COVID-19, iskana soo baaraan goobaha loo asteeyey baadhista si ay isaga hubiyaan inaysan qabin xanuunka COVID-19 ka hor 72 saacadood inta aysan safrin. Qof aan wadan shahaadada baaritaanka COVID-19 looma ogolaan doono inuu soo galo dalka. Qof aan sidan negative COVID-19 certificate, waxaana waajib ah qofku inuu wato shahaado soo baxday muddo 72 saacadood gudahooda marka uu dalka imanayo. Shirkada diyaaradaha waa inay fariimaha ka hortaga COVID-19 daabacaan una sharaxaan rakaabka si loo ilaaliyo fayaqabka inta lagu guda jiro duulimaadka. Dhammaan dadka ka imanaya dibadda dalka waa inay si iskooda isu karantiileeyaan muddo 7 maalmooda, isla markaana maraan tijaabada shaybaarka ee PCR marka uu dhammaysto muddada karantiilka. Arrimaha la xidhiidha kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka, waxaa la farayaa inay raacaan habraaca UNGU Rotation Plan for COVID-19 si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee dalka. Dhammaan hay-adaha dowliga ee ku shaqada leh howlaha garoomada diyaaradaha dalka inay si dhow u wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imanaya si loogu diyaariyo jawi caafimaad qab ah, loogana taxadiro faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadku inay sida ugu dhaqso badan usoo diyaariso habraac lagu hubiyo bedqabka dadka ka imanaya dalka dibaddiisa, isla markaana lagaga qaadayo baadhis rasmi ah marka qofku uu soo dego. Qofkii COVID-19 laga helana lagu karantiilo, iyadoo uu qofkaasi jeebkiisa ka bixin doono qarashka karantiilka haddii laga helo inuu qabo COVID-19 oo uu ogaan u yimid dalka isagoo iskoog xanuunka. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed ka rajaynaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo habraacyada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ku-xigeenka cusub ee wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Marwe Anita Kiki, ayaa timid magaalada Muqdisho si ay si rasmi ah ula wareegto waajibaadkeeda xileed ee howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sharaf ayay ii tahay fursadda laysiiyey inaan kusoo biiro bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan waqtigan muhiimka oo dalku isku diyaarinayo geedi socodka doorashooyinka ee kusoo foolle, ayay tiri Marwe Anita. Waxaan rajeynayaa inaan la shaqeeyo dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalami, oo aan kala shaqeyn doono sidii horumar waara loogu soo dabaali lahaa dalka. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud James Swan oo ka hadlay ayaa yiri: "Waxaan ku faraxsanahay in Marwe Anita kusoo biirto bahdeena Qaramada Midoobay, iyadoo kaalin horumarineed ka ciyaari doonta howlaha UNSOM ee dhinacyada siyaasadda, doorashooyinka, xuquuqda aadanaha, sareynta sharciga iyo dhinacyada amniga." Marwe Anita waxay nagu soo biirinaysaa in ka badan 25 sano oo khibrada oo ay u leedahay qorsheynta istaraatiijiyadeed, isku dabridka iyo maareynta arrimaha siyaasadda, horumarinta iyo arrimaha biniaadanimo ay ugu soo shaqeysay xarunta dhexe Qaramada Midoobay iyo xarumaha howlgalada ee ku kala yaala Angola, Cambodia, Ciraaq, Namibiya, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Ka hor intii aanay kusoo biirin UNSOM, Marwe Anita ayaa ahayd ku-xigeenka wakiilka gaarka ee howlgalka isku dhafka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee Daafuur. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyadoo dilalka loo geysta Soomaalida ay sii korortay muddooyinkan. Waryaheena Cabdiqaadir Axad ayaa warkan Koonfur Afrika inooga soo diray.
16 beri kadib, ninkii dukaanka noogu weynaa, booska noo ahaa, horteeda lagu toogtay. Dhacdo aan la yaab weligeena aan arkin, qof geeri aan weligay aan arkin.
Keliya kuma ekeen dilka Xuseen Dheere loogu geystay tuuladan toddobaadkan, balse waxaa jiray dukaamo Soomaali ay leedahay oo sidaasi aan ugu sii fogeen oo tuugada bartilmaameedsatay, waxaana ka mid ah dukaankan oo dhaca loo geystay xilli ay korontadu ka maqneed, maadaama tuugada ay ogaayeen inuu dukaankan leeyahay kaamirooyinka waxa duuba. Cali Mayrane dukaankan waxa uu leeyahay ku dhowaad 20 sano.
Iyo haddaan iminka ka sheekeeya, ilaa 30 dhacdo waan usoo joogay.
Laakiin dhacdooyinkii maaragtay noogu dhib darnaa waxay ahayd dhacdada ka dhacday wiigan dhexdiisa, jimcihii imika aan soo dhaafnay. Jimcihiisii laba wiil baan kaga tegay iyo gabadh Sumbaabiyana meesha. Anna jimcahan isku diyaariyey. Markaa waxaa dhacay maaragtay, anoo jimcihii kusii socdo oo weli gelinba maskiidku ahaa gashid leh, ayaan akhbaar maqlay inaan raggii maaragtay labadoodiiba ay waxgaadheen, dukaankana qayb ka mida la boobay. Halkii baan ka soo qaatay baakigaygii, waan imiday. Kolkaan meesha imiday, meesha xidhan baan u imiday, dhulkan oo dhiig wada aan imiday, nina oo halkaa jiifa, ninkana uu sare joogo. Waxaan dibaddaan u caymaday inaan ambalaas maaragtay dalbaan isku dayay. Ambalaas baaba meeshan soo maray. Waa dadka oo dhan baa u gacan haadiyey, anna waan u gacan haadiyey, wayna diideen. Baakaygaygii baan geliyey ninkii daraa, ninkana waxaan hoosta ka xidho ilaa dad kalean ku maaragtay ku wacayaa. Waxaan la hadlay ragga gruubka oo Siciid uu ka mid yahay, meeshan soo gaadhaan. Ninkiina maaragtay xabaddu waxay kaga dhacday halkaa naaska korkiisa, way ka sii baxday xabadda, xabadna waxay kaga dhacday halkan isha hoosteeda, iyadana meelahan bay fadhiisatay. Ninkii waan la caymaday, Livingstone baan la galay maaragtay gaadhigaygii, anoo maaragtay ka baqaya inuu dhiigu maaragtay ku daato oo maaragtay uu sidaa isaguna ku qurbaxo.
Isaaq Cabdi Cali waxa uu joogaa Koonfur Afrika in ka yar 2 bilood. Dukaankan ayaana ugu horreysay meel uu ka shaqo bilaabo. Waxa uu indhihiisii ku arkay saaxiibkiisii kala shaqaynayay dukaankan oo mar qura intay tuugada soo gashay toogteen, balse uu dhaawacmay. Argagax iyo niyadjab ayaa Isaaq ka muuqda.
Koonahaasaan galay, faridkii ugu koowaad aan saa ugu rido, seg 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 seg, bustoolo iiga qabtay isha. Saan haddaan dhaha bahal bustoolo iiga hayaa dhabanka. Waan ku booday, dhimasho dhimasho kuuma dhaantay. Marka maxaan dhahay, iska dhici ninka, hal maalin lee dhiman laheyd. Waan isla kacnay, dhulkaan ku ridi. Waree Cabdullah iyo imaad ninka asana nin jiracsan iska. Saddex joor markaan dhulka la galay, mid dibadda joogay ayaa gadaal iiga imaaday. Marka waa liiga awood roonaaday, dhash meeshaan saa ii sartay. Marka haraantiyaa liigu dhuftay, halka eriidda ah ayaa lii seexay. Yaa nala jira? Wax nala jira islaam ma leh. Teleefon iyo basaboor sharcigin lahayne waa isii baarteen intay isii wadeen. Kabtaasay takadaasay ka fuuleen. Saddex risraasi anuu afgembi u jiifa ayaa maqlay ninka walaalkay oo saaxiibkay isla xamaanay, tush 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 tush. Dukaankiina waxanba ay ku dhaafeen ma jiran. Wixii lacag la arkay, wixii qashin adig gudihiisa duqana imaan doonee, waxay ku dhaafeen kaskooda le ugu tageen, gaari le ka rarteen.
Halkan waa meesha ay dadka wax ka iibsadaan. Waxaa gadaal ka jira wiilal Soomaali ah, inta badan ka xigsada xabadda iyo tuugada. Alaaba Koonfur Afrika waxaa laga yaqaanaa habkan in dukaamada loo sameeyo, iyadoo mar walbana difaac lagu jiro, haddana wax laga iibiyo. Dukaankan maalmo ka hor ayaa lagu dilay mid ka mid ah milkiilayaasha dukaankan, Allah u naxariistee, Xuseen Ibraahim Samaale. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, PE, South Africa.
Wasaaradda caafimaadka iyo bulshada magaalada Jowhar oo iskaashanaya ayaa wacyigelin looga hortagayo COVID-19 ka wada xaafadaha magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Wadani ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Xarumaha dowladda, iskuulada waxbarashada iyo goobaha kale ee bulshadu ay isugu yimaadeen ayaa laga dareemayaa taxadir ku aadan safmarka cudurka COVID-19 oo mar kale kusoo labakaclayay gudaha dalkeena Soomaaliya. Maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle ayaa si maalinla ah bulshada ugu wacyigeliyay ka hortagga cudurkan, iyagoona booqda xarumaha caafimaadka, gaar ahaan goob loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurkan. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa bulshada ka wacyigeliya halista uu leeyahay cudurka coronavirus.
Dhalinyarada iyo ardaydii iyo ganacsatadii way qaateen si qaabkii ugu hortagi lahaayeen. Waxaan noola qaybiyey jeermis dilaha gacmaha oo ay gacmaha inay ku hagaagsadaan.
Wacyigelinta bilowda asii wado dadka goobaha oo isku imaantankan hala yareeyo. Waa cudurkan, waa cudur jiro, marka kala fogaansha la waxeeyo, sankana la xirto insha Allah, waayo taxadir buuxda la rabaa insha Allah.
Cudurkan safmarka ah ee COVID-19 ayaa u muuqda mid ku sii faafaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabelle, iyadoo horey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ay u sheegtay in deegaanada Hirshabelle dadka uu soo ridanayo cudurkan ay ku soo badanayaan, iyadoo sidoo kale tilmaamtay inay jiraan dad u geeriyooday coronavirus, inkastoo weli diiwaangelin rasmi ah lagu sameynin dadka u dhintaa cudurkan coronavirus deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Hirshabelle sida Beledweyne, Jowhar iyo Buuloburte ayaa cudurka lasoo warinayaa inuu hadda kusii faafayo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Shaqaalaha isbitaalka indhaha ee Kooshin ayaa olole looga wacyigelinayo khatarta COVID-19 ka sameeyey xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho. Waryaheena Aamine Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahinaysa.
Tani markii uu dib usoo laabtay xanuunka COVID-19 ayaa waxaa u geeriyooday dad aad u badan, halka dad kalena uu soo ritay la dhigay isbitaalada, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo wado dadaalo looga hortagayo faafidda cudurka corona. Waxaana maanta magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa xarunta indhaha ee isbitaalka Doctor Koshin oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee dalka wacyigelin looga hortagayo xanuunka coronavirus, ayagoona dadka jidka maraya ay u qeybinayeen afdaboolka ama afxirka oo ka mid ah waxyaabaha looga hortagi karo cudurka coronavirus. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ee la siiyey wejixirka ama face maska ayaa ugu mahadceliyey Doctor Koshin dadaalka wacyigelinta uu sameynayo.
Magacayga waxaa waaye Liibaan Mukhtaar Xasan. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan oo wacyigelinta wado oo u sameynayaan bulshada Soomaaliyeed cudurkan oo safmarka oo waddanka kusoo kordhay ee COVID-19.
Magacay waa Yaxya Saalim Qaasin. Waa maanta waxaana siiyey Doctor Koshin, aana siiyey oo bahalkii sanka laga xirinayo iyo gacmaha waxaa la iska dhaqaya aana siiyey. Maasha Allah, ayaa maxad baa u rajaynaynaa coronavirus iyo waxaas Ilaahay naga qaado.
Magacaygu la yiraahdo Qadar Cabdikariim Mire. Waa maxay tahay, waxaan ku mahad celinaynaa maadaama aan nahnay bajaajley, mar walba waa u sahlannahay in cudurkan aan u dhowaano. Marka maasha Allah, waxaan ku mahad celinaynaa Doctor Koshim ayaan u mahad celinaynaa, maadaama ayuu baalka maaskarada oo free maxay tahay oo nagu qaybiyey oo bulshadoo dhan iyo ugu mahad celinaynaa dhammaanteena wixii oo aan nahnay bajaajleyda.
Magacayga waa Cabdikariin Maxamed Cabdulaahi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan kula talin lahaa in ay u hoggaansamaan amuuraha iyo talooyinka ay wasaaradda caafimaadka ay mar walba soo tabinayso. Waxaana wanaagsan khaasatan dhallinyarada in ay ka taxadiraan, ilaan dhallinyaro jirkooda xoogaa wuu wanaagsan yahay, laakiin waayeelo ayaa guriga jooga. Inta waayeelada u gudbin laheedeen, waxaa wanaagsan in idinka laf ahaantiina marka hore aad ka taxadirtiin.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan wacyigelinta ballaaran ee u sameynayaan shacabka degan magaalada Muqdisho, maadaama cudurka coronavirus oo dib ugu soo laabtay dalka.
Waxa ugu wanaagsan ee maanta aynu u baahan nahayna waxaa waaye, kow, in wacyigelintana aan xoojino, khaasatan dadka dhallinyarada ah oo inta badan socodkoodu badan yahay, meelaha bulshada iskugu imaanay ay ka qaadayaan maaragtay koroonihii, isla markaana dadka waayeelka ahaa ee tabarta yaraa ayay guryaha ugu geynayaan. Saa darteed marka dhammaan marka waxaan xoogga saaraynay bulshada inta maaragtay laamiga socoto ee xarunta horteeda socoto inaan intaan awoodi karno aan gaarsiino maaragtay wacyigelinta, isla markaana aan la wadaagno, aan u qaybino maaragtay maskigii, sidii maaragtay ayaga naftoodan u badbaadiyaan, bulshadii iyo dadkii ay guriga uga soo tageenna aysan xanuunka ugu geynin. Sidaa darteed marka waan wadi doonnaa insha Allah intii tabarteenna ah. Waxaan rabaa inaan halkan baaq oga diro dhammaan maaragtay xarumaha caafimaadka, ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, in aan sidaan uga qayb qaadan karno oo qof walba maaragtay intuu awoodi karo oo u samayn lahaa wacyigelin iyo in bulshada loo qaybiyo maskiskaasi, inaan ka qayb qaadan dhammaanteenna. Taasna waxaan isleenahay waa habka ugu wanaagsan ee aan uga hortagi karno.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyahay Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Qoysas danyar oo kasoo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray Buulobarde oo iyaduba go-doon ku jirta. Sakariya Cali Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa kusoo barakacay gudaha degmada Buulobarde qoysas aada u badan oo ku noolaay tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada degmada, iyagoona sheegay in uu webiga biyihiisii oo noqday xilligaani dhanaan, xoolihiina ay ka laadeen, waxayna usoo maciin bideen gudaha degmada. Maamulka degmada Buulobarde oo horkacayo guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaana booqday qoysaskaasi oo qaarkood indhaha ay laayihiin. Intii aan kormeerka ku jirnay ayaan waxaan la kulanay qoys danyar ah oo afar qof ay aragga ay laayihiin, labana ay yihiin curyaan, waxaana ay sheegeen inay noloshooda aada u liidato. Dadka kasoo barakacay tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada ma haystaan meel ay qoraxda iyo qabowga ay gabaad ay kaga dhigtaan.
Qaarkoodna waxa ay samaysteen halkaas idiin muuqato ee cooshadaha ah. Degmada Buulo Burde oo go'doon ah ku dhowaad 8 sano ayaa waxaa go'doon xoogganba kusoo rogay maalmihii dambe ururka argagixisada Al-Shabaab, iyagoona sheegay in uusan soo geli karin gaari, uusan ka bixi karin degmada, taasi oo sababtay in wax waliba oo ganacsiga xaggiisa ay qaali ay noqdaan. Gudoomiyaha degmada oo shalay kulan isugu yeeray bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana ka sheekeeyay waxyaabihii uu kusoo arkay xaafadaha qaar ee degmada.
Waxaan marka hore halkaan iskugu imaanay xaaladihii aan kasoo aragnay muddooyinkii 21-kii bishaan laga soo bilaabo ilaa iyo shalay, kormeer iyo kuurgalitaan aan ku jirnay xaafadaha. Waxyaabaha aan kusoo aragnay waxaa ka mid ahayd dadka qaar inay guri la-aan ahaayeen oo hooy ay ku hoydaan aysan lahayn, ay tuulooyinka kasoo barakaceen, maxaa iyadoo duruufo kala duwan ay jiraan. Waxaa kaloon kusoo aragnay guri ay joogaan qoys ku nool yihiin, qoyska uu ka kooban yahay lix qofood, afar kamida ay naafo yihiin, oo waxyaabaha aadka noo taabtay ka mid tahay, because afar qofood oo dad waaweyne oo Ilaaha weyne waaxid ah ee degmada ku nool oo aan aadi karin meel u bixi karin. Waxyaabaha shalay aan la soo yaabnay iyo aan la soo fajacnayba isbuucii hadda ayay ka mid ahayd. Sidaa ula socotiin, reer Buuloburte waxay ku nooshahay, ku noolaa jirtay beeraha iyo xoolaha. Xooluhu waxay ku nool yihiin beeraha, beerahana waxaa laga tabci jiray webiga. Webiga hadda wuu guray, marna waa guraa oo biyihii dhanaanay noqdaan xilliga hadda joogno kale, marna waa soo fatahaa magaaladii iyo tuulooyinka dhan, meelihii dalaga lagu beero dhan uu jaraa.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.
Halkaa warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka militariga. Dowladaha Suudaan iyo Masar ayaa ku kala saxiixday caasimada Suudaan ee Khartuum heshiis iskaashi oo dhinaca militariga. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Masar, Jenaraal Maxamed Fariid, uu booqasho ku tagay dalka Suudaan. Jenaraalka ayaa sheegay inuu dalkiisu doonayo si adkeynta xiriirka militari ee uu la leeyahay Suudaan. Dhanka kale, abaanduulaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Maxamed Cismaan, ayaa ku tilmaamay heshiiska ay labada dal wada galeen mid guul u wada labada dhinac, ka oo waxweyn ka qaban doona amniga labada dal ee dariska ah. Heshiiskan ayaa imanaya iyadoo Khartuum isku diyaarinayso soo dhaweynta madaxweynaha Masar, Cabdifataax Al Siisi, kaa oo booqasho ku iman doona maalmaha soo socda si uu madaxda Suudaan ugala hadlo biyo xireenka Itoobiya iyo arrimo kale oo gobolka quseeya. Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, idin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiir. Daawadayaal.